Bismillaah. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan Faculty of Medicine and Surgery, kuliyadda culumta caafimaadka, daaweynta iyo qaliinka. Mashruuceena wuxuu ka hadlayaa, waxaa la yidhahdaa Somali Urgent Care. Somali Urgent Care waa xarun caafimaad oo bixisa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, adeeg caafimaad oo asaasi ah, taasoo u shaqeyso bukaanada xaaladaha degdega qabaan iyo bukaanada xaaladaha yarar qabaan. Somali Urgent Care waxay kaloo bixisaa referral service oo ah adeeg haddii bukaanka xaruntan caafimaad wax loogu qaban waayo, xarun caafimaad kale loogu bedelayo iyadoo ambulance la marinayo, sidoo kalena warqad uu helay description oo hadhowta isbitaalka loogu fududeynayo shaqadiisa. Waxyaabaha kale ay bixiso waxaa ka mid ah adeeg ay bixiso waa adeeg uu qofka uu heli doono isagoosan dhakhtar hore balan u lahayn, markuu yimaadan intuu saf galo uusan waqti dheer uga qaadin inuu dhakhtar la kulmo. Visionkeena wuxuu yahay inaan sameyno adeeg service inaan bixinno oo taasoo bukaanka intuu naga filayo in ka badan aan siino, taasoo kor u qaadaysa business profitkeena. Missionkeena wuxuu yahay inaan kor u qaadno urgent care-ka ay helayaan dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho oo ah meesha ugu horeysa aan rabno inaan ka bilaawno xarunteena, taasoo siinayso high quality urgent care dhammaan dadka age walba ay yihiin. Problemkeen haddaan ka hadalno, marka laga hadlayo systemka caafimaadka ama qofka xaaladda caafimaad darista, saddex ayaa loo qaybiyaa. Waa qof xaalad caafimaad oo yar iska heeso oo u baahan inuu dhakhtar arko ama mararka qaar uu guriga iska joogi karo, iyo qof urgent ah oo u baahan adeeg caafimaad oo degdeg ah laakiin xaaladiisa ay meel dhexaata, iyo kuwo high risk ah oo u baahan in emergency degdeg ay helaan oo haddii within daqiiqad ama 2 daqiiq loogu shaqeynaya risk gelayso. Xaruntan urgent care waxay xoogga saaraysaa ama priority u ah bukaanada xaaladaha emergency qabaan laakiin immediate riskigooda xoogaa uu medium yahay. Problemkan ugu weyn marka wuxuu yahay kama jiro Soomaaliya urgent care system oo ku shaqeeyo bukaanada xaaladaha degdeg qabaan oo kale inuu si degdeg loogu shaqeeyo, taasoo oo heli karo qofka hadduu caafimaad goobta uu tago wuxuu ku qasban yahay inuu emergency-ga tago oo iyo inuu dhakhtar la kulmo, uu lambar u gasto oo file uu galo. So laba hadduu emergency uu tago, waxaa ka dhalanaysa emergency waxaa jooga bukaanada high riskiga ahaa loogu talagalay joogo, kuwaas oo marka keenaysa in meesha overcrowding ka dhaco oo jam fara badan ka dhaco. Waa effectiga ka dhalanaya. Root cause hadaa fiirina wuxuu noqonayaa haddii oo patients ay isku bataan oo service quality la bixinayana wuu yaraanayaa, saa darteed mortality rate kale wuu badani karaa oo xaddiga bukaanada oo adeeg caafimaad dhammaystiran ku helaayeen. Sidoo kale waxaa badanaya emergency overcrowdingka ku badanayo. Sidoo kale long term hadduu dhakhtar caadi ogaadana waxaa ku badanaya inuu waiting dheer uu ku jiro qofka isagoo xaalad degdeg u baahan. Solutionka ahayna wuxuu yahay inaan sameyno urgent care service, taasoo aan doonayno in aan dhammaan gobollada dalka ama degmooyinka dhammaan aan gaarsiino, meel walba aan center ka sameyno. Sababta loo sameynaya waxay tahay inaan yareyno cariiriga ka jira emergency departmentiga oo labada heer bukaanada ay joogaan. Sidoo kale inaan bixino appointment oo maxaa la bukaanka anytime available service uu heli doono, ama qiimo ahaanna ka yar emergency marka loo fiiriyo urgent care-ka ayaa ka qiimo yar. Team profile-keena haddaan fiirino, Cabdiraxmaan waa CEO, Saleebaan waa head of CEO ku-xigeenkiisa iyo fiir financiga. Marka accounting waxaa noo yahay Cabdiraxmaan Caalim, Tores Sabirin medical director, iyo Maxamed Cali oo ah marketing canvaskeena. Personal use hore uga soo hadalne. Huwa haddaan fiirino, aniga qofka u shaqeynayna kuma xirno, maxaa la dhahaa, qofka noociisa iyo xaaladiisa. Waxay ku xiranta xaaladiisa caafimaad ay ku xiranta statuskiisa dhammaan. Marka waan muhiim noo maaha. Locationka waa xarunta ugu horeysa meesha ay ku taalo qofka soo gaari karo ama ambulance soo raaci karo. Qiimihiisa urgent care waa ka raqiisan tahay xaruma emergency-ga. Haddii aan fiirino real queue-geena, waxaa waaye inaan bixino, inaan yareyno emergency departmentiga cariiriga ka jiro oo bukaanada high riskiga usoo fududeen in meesha keligood loogu shaqeeyo. Common objectionskan wuxuu noqon doonaa dadka ma yaqaanaan qofka caafimaad systemkaaneed maadaama waddanka ku cusub yahay inay bulshada la qabsato waqti u baahan yahay. Sidoo kale marketing messagekeena wuxuu yahay inaan bixinayno adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Sidoo kale Somali Urgent Care waxay bixinaysaa adeeg caafimaad oo degdeg ah oo raqiis oo ka tayar oo tayadiisa sareyso, 24 saac isagoo qofka uu tax dhakhtar gelin. Goalskeenana waxay yihiin inaan bukaanka caafimaadkiisa kor u qaadno iyo healthy environmentiga guud. Waxaa samayn karnana waa adeeg caafimaad tayadiisa sareysa inaan bixino. Hore uga soo hadalnay urgent care waxa ay tahay. Waxay ugu dugan tahay emergency-yada kale inay bixinayso without queue. Tusaale, sababta qaabka u sameynayna waa 24 saac toddobada maalin. Sababta u sameynayna haddii aan ka hadalno waa idan haddaan sharaxan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirto in mararka qaar adiga ama cunug yar aa dhashay oo kale inuu ugu baahdo xaalad caafimaad la soo daristay. So marka waxaa u baahan tahay in adeeg degdeg loo sameeyo. Haddii ay galab ay tahay oo kale, waxaa laga yaabaa in dhakhtar isbitaal caadi aad tagtay inaadan helin oo lagu dhahayo subaxii imow. Emergency dee tahana bukaanada high riskiga mar walba kaa hore adikeedka ay gelaysaa. Xarunteena waxay daboolaysaa baahidaas caafimaad. Qofka waqtigu u baahdo, weekend ha ahaato, holiday, habeen, maalin.
24 hours per 7 adeegaas ay bixinaysaa. Back office officekeena, front office waxaa noo ah waa receptionist iyo bukaanka adeega loo qabanayay iyo waxaa waaye marketingkii. Back office-keena waxaa waa medical record inaan bukaanada sameyno, financing xisaabintiisa iyo reporting aan sameynayno iyo back office noo yihiin. Pre-service waxaana marka hore bukaanka ah marketing oo na soo arkaya xarunteena, sida inaan noqon social media uu ka soo arko ama inaan ka mid noqono, maxaa la, public relationska aan ka qayb qaadano oo sponsorship aan ka noqono eventiska, si bulshada wacyigelintooda kor ugu qaadno ee ugu soo xirmaan xarunteena. During service waa marka bukaanka loo shaqeynayo. Post service waxaana ah follow up in bukaanka loo sameeyo, in xaaladiisa lala socdo caafimaad. Marka targetkeena marka laga hadlaayo, dhammaan horta hadafkeena guud wuxuu yahay inaan degmo kasta oo ku taalo Soomaaliya inaan gaarsiino. Meesha ugu horeysa aan rabna inaan ka bilaabno waa degmada Hodan, oo aan rabna xarunta ugu horeysa aan u balan garay inaan ka furno. Market ideadeena waa saddexdaas qabood hadda ka soo hadalnay: social media, media caadiga iyo inaan sponsorship ka noqono public eventska si aan bulshada wacyigooda kor ugu qaadno. Competitors haddaan ka hadalno, urgent care systemkana Soomaaliya aada ka hirgelinayno, ka horey ogama jirin isbitaal noocaas u shaqeeyo, laakiin waxaa jiro, maadaama baahi caafimaad ay tahay, xarumo kale oo baahidaas inta buuxiya ama mararka qaar bukaanada u shaqeeyo. Haddaan competitive u sameyno, waxaa ka mid ah general hospitaliska caadiga aadna aadno iyo polyclinics ama xarumaha yarar ee caafimaadka kale. Iyagana haddaan la sameyno, waxyaabo badan aan uga dugannahaa jiro. Typeka oo kale adeeg way bixiyaan, laakiin patient safety-ga hospitaliska wayna leeyihiin, laakiin polyclinics badanaa nalama wadaagaan. Quality service-ka waxyaabaha waxay ka mid tahay oo polyclinic ayna la wadaagin, isbitaalka ayna la wadaagin, laakiin qiimahoo kale labadooda qayboodba waxaa laga yaabaa inaan ka raqiisannahay. Markii polyclinic ina waxoogaa nala sameeyaa laga yaabaa. Emergency service marka ay noqoto kale in labadooda ma bixiyaan. Midka isbitaaladan waxay bixiyaan bukaanada high riskiga siiyaan oo urgent care ma siiyaan. Polyclinickan labadooda shaqo kuma lahan. Sidoo kale patientiska inaa enough time la siiyo, sidoo kale medical record inaan sameyno, marketing canvaska inaa, maxaa la dhahaa, ka qayb qaadano iyo team workeena inuu noqdo, maxaa la dhahaa, qaabka aan ku shaqeynayno isbitaalkeena. Waxaa u malaya technical error jir, laakiin fundraising structure-keena, businesskeena lacagta ugu horeysa ku bilaabeyna ama investmentkiisa waa 27,050. Sourciga slide qaldana kii hore la shidaa u malaynaya, laakiin slide kale ku qorneyd. Waxaa u kala qaybinay source of income-keena waxay ahayd inaan sameyno, maxaa la dhahaa, inventories, maalgelin caadi aan sameyno oo aan usoo bandhigno dadka maalgastada ama mashruuceen la dhacaan oo kale, oo aan ku qornay 50 percentage, iyo inaan banking loan ka soo qaadano oo, maxaa la dhahaa, aan ka helno deyn si aan ugu furno ganacsi ugu horeyso, iyo qayb saddexaad oo ah lacaga aniga isku qorna iska aruurinaa jiro oo u dhigmato kala bar lacagta oo aan u baahana, 13,600 aan lacag isku qornaa jirno oo team profileka ay isku qoreen, laakiin slide kala hadda kuma jirin. Marketing modelkeena waa ka soo hadalnay. Competitive key partnerkeena waxaan leeyahay drugska iyo instrument iyo kambaniyada gadaan. Back office, front office waa ka soo hadalnay. Market value positionkeena waxaa waaye low cost medical record na sameynaya emergency service. Customer relationshipkeena waa in adeeg caafimaadka siino. Customerka targetkeena waa patient urgent service u baahan, kuwa aan dhakhtarka safka u geli karin, kuwa xaaladaha yarar qabaan iyo kuwa u baahan inay regular check up sameeyaan ama visit ay sameeyaan. Cost structure-keena, lacagta aan ku maalgelinayna ku furayna hore ama investmentiga u baahan waa 27,050. First year income-ka aan filayna waa 61,960. Qarashkan aan filayna oo naga baxayana waxaa waaye 61,800. Waxaa benefit aa joognaa oo first yearka 6,160. Market canvas waa ka soo hadalnay. Emergency service waayiga iyo channelka aan marinayno. Budgetkeena waa kana. Intaanan operational assetkeena waxaa noo ah 14,000, waa qalabka caafimaadka la xiriiro, 14,020, 14,250 u baahannahay. Qalab kale oo isagana u baahannahay waxaa waaye 13,000. Qarashka naga baxayana waxaa waaye oo expenses oo bil walba bixinayna waa 5,150. Total daa soo sameyno waa 88,000, waa starting budgetkeena oo aan doonayno inaan ku bilowno. Sales forecastigeena, anaga horta waxaa bixinayna adeeg caafimaad waa ee ma ahan alaab ama badeeca la iibinayo ma ahan. Saa darteed marka waxaa qiimeynay ama aan soo xisaabinay sourciga oo income-keena uu naga soo gelay, anaga u kala qaadnay registrationka bukaanka loo sameyn ama kaar loogu shaqeynayo, laboratoryga, farmashiga, x-rayda iyo ultrasoundka bukaanada loo sameynayo. Markaa xisaabinay bil walba, marka waxaa ka soo qaadanay meesha ugu yar ama bukaanka patientska ugu yar aan heli karno Iyo costiga ugu yar ee laga qaadi karo anaa soo xisaabinay. Tusaale kale, bishii koowaad oo kale inaan dhahan daily hal qof loo shaqeynaya, 30 bukaan haddii oo ay imaato oo calaa qof registration cardka $4 uu yahay $120, waxaa laga yaabaa bishii marka sanad bishii koowaad inay 360 keliya soo xareeno, bisha labaad inaan soo xareeno 1020, bisha saddexaad 1600, bisha afraad 2000, ilaa marka bisha 12aad aa gaarna 12,760. Haddii aan kala jarna marka first year income-keena oo soo xisaabinay jadwalkan ku dhisan 67,960 expenseska aan bixinayaan uu yahay 61,800, benefit waxaa joognaa 6,100. Waa first yearka graph ahaanna. Markaa riskigeena laba u soo qaadne waa in oo maadaama aan ahnay urgent care oo aan doonayno in bukaanada ay helaan adeeg service within 24 hours markuu imaado bukaanka, isagoo lambar jaranayn, failna aan gelin. Waxaa dhici karta in mar qaar marka bukaanada ee bataan oo kale oo xarunta aan sameynay, waxaa u baahan nahay in 30% way dhici karta afgaro inuu dhaco. Waxa ka dhalanayana waa inuu queue
Waa mahadsan tahay, waktiga kaa dhacay. Marka wixii su-aalaha waa sii gelaynaa, hoos baan soconaynaa.
Waatana xarunteena waxay ka kooban tahay qayb outpatient loogu shaqeynayo iyo qayb emergency service oo ah bukaanka urgentka loogu shaqeynayo. Marka bukaanka uu soo galo xarunta, kaar ayaa la siin doonaa, kaarkaas oo u tilmaamaya qaybta uu tegayo. Bukaanada outpatient oo kale markay imaadaan, conditionkiisa ku xiran tahay. Kaar guudan oo kale badanaa bukaanka urgent waaye, waxaa loo dirayaa qaybta oo emergency uu aadaya, qofka la socda uu qaadayo. Bukaanada caadiga outpatientigana waxaa la siin doonaa kaar green ah. Bukaanada screening ku imaadeen, sida ultrasoundka hooyada ku imaadeen, iyagana kaar kale oo yar waa la siin doonaa, waa arki doonaa muuqaalka. Kaar greenka waa bukaanada outpatientiga normalka ah, screening ku u baahan u imaadeen, qaybta dhakhtarka caadiga ay la kulmaayeen oo loo shaqeynayo bukaanka markuu outpatientiga yahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad waxay ka imaatay videoga haddeertaan i tusisay. Yacni sidee u xaqiijin kartiin inuu qofku helayo urgent care ama sida yani u tilmaamteen servicekiini, like ma hospitaalka lama camiilaysin? Yani qof, because already he's in emergency state, xanuun ahayo qofkaas, inuu xafiiskiini imaado oo kaar la siiyo oo adana istaal aado, mise yani sidee u shaqaysin? Xogaar mana fahamsiin kartaa?
Xarunta waxaa ku dhahay laba xaalad ay ka shaqeysaa: xaaladaha minorka ah iyo xaaladaha urgent care u baahan. Xaaladaha minorka waa kuwa kaarka intay qaataan loo shaqeynayo bukaanada caadiga ah. Waxaa jira qayb uu leeyahay team work loogu tagalo target oo customerkeena ah bukaanada urgent. Waxaa leenahay ambulance. Bukaanadaaseeto waxaa loogu shaqeeyaa qaybo ward ayuu leenahay isbitaalkeena. Qaybta ugu badan waxaa qaadan doona ward uu leeyahay.
Sorry, yani ininka istaal waayo?
Ha.
Maahan yani wax xiriirinayo bukaan iyo istaal kale?
Xarun caafimaad waa isbitaal leh.
Waa mahadsan tahay. Queue-ga waxaad tiri waa lagu soo badan karaa, bukaanadaa soo badan karaa. Marka ay soo bataan, marka number of doctorska, halka dhakhtar intaasoo patientigu u adeegi karaa, criteria ama scale ama KPI oo idiin diyaarsan oo haddii queue-ga aad ku yarayn kartaan haddii laydinku soo bato bukaan soo bato?
Ha, way noo degsanta. Laba qaab waa ku yareynanaa queue-ga ka dhalanaya riskiga noo ah. Qaab koowaad waxay tahay, marka hore teamka aan qaadanayno oo shaqaynayo ama staffka aan qaadanayno wuxuu ku xiran yahay number of patient maalin noo imaanayo. Mar walba number patientiga uu bato, waxaa badanayo shaqaalaha qaadanaya. Sidoo kale hadafkeenu wuxuu yahay mar kastoo xaruntan shaqadeeda ee badato ama 2 sano, 3 sano ee jirto, inaan xarun kala sameyn. Hadafkeenu waa degmo kasta oo ka mid ah Soomaaliya inaan gaarsiino.
Hal su-aal dheeraad ah qabaa. Tusaale, qofaan ii imaada, mogta qofka marka xanuun hayo, they cannot know if they are high risk or low risk. Qofkii high risk maadaama ininka u yani u shaqaynaynin, maxaa ku samaynaysin? Meel kale maa ku refer garaynaysin ama procedureka maxay tahay?
Waa ka soo hadalnay. Anaga waxyaabaha aan qaban waxaa ka mid ah referral service. Waxaa leenahay ambulance. Waxaa sameynaynaa inaan isbitaalada waaweyn ee xaaladaha riskiga ka shaqeeya oo kale aan xiriir la samaysano oo aan u gudbino bukaanka. Bukaankaas faa'iidadu ka helayo waxay tahay, markuu tago uma baahna in wareysi kale laga qaado, xogtiisa anaga hayno. Ambulance inta lagu qaado isbitaalada waaweyn loo gudbiyo, si degdeg adeeg degdeg uu helayaa.
See ugu qancin ka qofka Soomaaliga oo degdega u dhashay, isaga dhakhtarkii uu emergency ka helayay inuu u tagaa oga fiican ama oga dhow? See qofkaasoo kale ugu qancin ku yimaado urgent care-kii uu maro, kabacdi emergency-gii la geeyo?
Laba su-aal oo marina qaabka ugu qancina inuu urgent care maraatir oo xafiiska u maro. Bukaanada urgent care horta receptionka ma marayaan, kaarkooda emergency toos u tagayaan. Qayb emergency uu leeyahay. Bukaanada outpatient oo minor symptomska leh aad tagaya receptionka.
Sidoo kale, sidee ugu qancin karnaa? Horta xaalad caafimaad markay jirto, qof walba wuxuu tegayaa meesha uu ka helaya, maxaa la nafis uu ka helaya ama lagu daaweynayo. Waxaan u baahan nahay inaan marka hore, maadaama xarunteena dad sida caadiga qofka Soomaaliga markuu xanuunsan yahay ma yaqaan isbitaalku aadi lahaa, wuxuu leeyahay isbitaal hebel oo qof hebel aada. Waxaan u baahan nahay public eventska oo bulshada iskugu imaanayso inaan ka qayb qaadano, saa hore usoo sheegnay, sponsorship ka noqono, aan bulshada fahansiino xarunteena wax ay qabatay iyo qaabka u shaqeyso, si ay iyagana adeegooda caafimaad u helaan. Qof walba caafimaadkiisa wax ugu muhiimsan ma lahan.
Waa mahadsantahay. Maadaama referral system aad samaynaysid, ambulance ay yeelanaysaa qaadaysa oo dadka geenaysa?
Ah, yes.
Okay.
Doctor, waa mahadsan tahay. Hal su-aalaan qabay oo ahaa, mar walba cisbitaalada waxaa tiri waxaa direct competitor noo ah kuwan oo polyclinic, maxaa la yidhaahdaa, kuwa yaryarka, clinicska yaryarka iyo general hospitalska, isbitaalada caadiga. Isbitaalada caadigana iyo ragga kale oo competitorska ku ah, mar walbana inta hadda aad sheegtay sheegaan 24/7 inay shaqaynayaan, emergencyga inay ka shaqaynayaan, waxaasoo idil ayagoo howshaasna u qabanaa all in one, oo ah emergency qofku u yimaado 24/7 inay caawinayaan, si degdeg ku caawinayaan, wixii dhan ku caawinayaan. Laakiin adigana waxaa dhahday qofkii emergency meesha yimaado si degdeg waa ku caawinaa, laakiin hadduu u baahdo xaalad kale oo gooni ah oo u baahan qaliin oo kale iyo howlahaas oo kale, kule ma ku qabanaysiin meesha? Haddaadan ku qabanaysid maysid isbitaal kale u wareejisid waa. So uma malaysid meeshaas inay ka imaan karto, for example, meeshii one stop oo yeelan lahaa two stop inaa u abuurta qofkana asaga inuu two stopkaas u abuurtay inay riskigii oo markaas caafimaadka inaad high kasii dhigtay?
Sax waaye. Horta competitorska hadaa ka hadlo, aniga wax competitors oo direct ma lihin. Systemka Soomaaliya hadda ka shaqeeya waa labada system oo ugu waaweyn oo general hospitals laba qaab ay ku shaqeeyaan. Emergency oo bukaanada high riskiga ee tusaale ahaan oo kale qaraxa dhacay oo kale, bukaan waxaa laga yaabaa inuu meelo oo daqiiqado gudahood, daqiiqad ama labo haddii wax loogu qaban dhimanayo. Emergencies-ka priority kuwaas waa iyaga. Bukaanadan kale marka ay tagaan waa laga hormariyaa kuwaas kale, safaa la gelin, xataa hadduu isaga soo horeeyey safaa la gelinaya. Waxaa laga yaabaa bukaan oo iska caadi ama neefka ku dhiganta ama xaalad kale haysato, hadduu yimaado bukaan high risk ama accident ama qarax soo dhacay oo kale, kuwan kale waxaa la gelinayaa parking. Aniga xarunteena kuwa ay ka shaqeynayso waa bukaanada urgent care u baahan. Bukaanada oo non urgentigana qayb walbay kale tegi karaan. Competitive-keena marka labadaas qaab bukaanadan hadda anaga u shaqeyn rabno way xaliyaan, laakiin kama shaqeeyaan wax oo direct competitive maba lihinbo.
Somali urgent care-ka qofkaas meesha kusoo dhaawacmo ama maxaa la yidhaahdaa oo xanuunsan, qaliinkiisa iyo waxaasoo idil xaruntiina ma qabanaysaa macnaha?
Ha, waxay ku xiran tahay high risk conditions bukaano lahaa jiro, hataa qaarkood Soomaaliya wax loogu qaban karin. Bukaanadaas bisa exception naga ah oo emergency departmentiga chance u helaya isaga tahay waqti uu ugu shaqeeyo.
Macnaha kuwa Soomaaliya wax loogu qaban karo waa qaban kartiin macnaha, same as dadka kale, isbitaalada kale.
Sida caadi
Inaad clear noqotid waa mogta. Wixii dibadda lagu qaban karin laguma qaban, wixii dibadda lagu qaban karo oo isbitaalada kale aysan qaban karin waa wax normal ah, la ogyahay, waa narrative-kaas jira. Laakiin wixii gudaha lagu qaban karo oo isbitaalada kale qaban karaan, for example like Digfeer ha noqoto, Banaadir Hospital ha noqoto, Jazeera ha noqoto, Muqdisho City Hospital, isbitaalada kala duwan oo markaas jira, qaliimada ay qaban karaan ma qaban kartaa oo aan kaga maarmi karaa iyaga?
Qaliimada laba isugu jiraan. Kuwana waa kuwa oo u baahan bukaanka in daqiiqado gudahooda loogu shaqeeyo, kuwana waa kuwo la dhihi karo la ballamin karo, maalin kale la geeni karo. Aniga bukaanada urgent care-ka la yidhaahdo waa bukaanada xaalad degdeg oo aan sugi karin dhakhtar, sidoo kalena aanan riskigiisa high risk ahayn, within minutes u baahnayn. So labadaas eeto hataa kuwa high riskiga waxa u sameyn aniga resuscitation waxa lahaa jiro, ama in bukaanka marka hore caadi stable laga soo dhigo oo loo sameeyo managementigii saxda ahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aal kale ma qabno. Mahadsan tahay.
Mahadsantahay.